Salaad kuma daro. Marna waa iga tagtaa, marna waa haleelaa.
Oo maxaa kaaga tagtaa, walaal?
Camal shaydaan, TikTokan iyo balaayadan iga tagtaa iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo miroon halkaa fadhiya saa ula sheegaysanayo. Hadda xataa duhur ma tukan.
May hadda Kadib salaada habeen yaa.
Hadda saacaddan haddaan kula hadlayo duhur ma tukan.
Had meeqa sac ku tahay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxay ii tahay Lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin.
Inaa lilaahi. Laa Ilaaha ila Allah.
Lama gaarin. Adoo hadda masoo Masoo tukatay?
Laa ilaaha. War.
Masoo tukatay?
Hadda Canada meeqa sac ku tahay?
11-kii duhurnimo.
Warnow, reer Canada ii sheeg, war duhur ma la gaarin? Ninka been buu sheegay, duhur.
Lama gaarin dee.
Waaga tago
11-kii duhurnimo ii tahay Ontario time. Adigu waa fiiri, xaggaa ka fiiri.
Ontario time ani mana aqaano, wax mana ujeeday, ani mana kala aqaano, ana reer baadiye wax ma garanayo.
Ku qor. Google ku qor, Google ku qor, 11-kii iyo 10 weeye.
11-kii 10 daqiiq oo subaxnimo.
Ah, duhurkii waxaa ka dhiman.
Weli lama gaarin. Ha, maasha Allah.
Duhurkii waxbaa ka dhiman, 2 saac baa ka dhiman.
Marka gadaashay maxaa wax badan ku hirgalamay, wax badan ku hagaag, saaxib.
Alxamdulilah, inaadeer waa fiicnahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hanuun ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Dadkii waxay daawadaan Dadkii waxay daawadaan wax Ilaahay looga fogaanaya daawadaan.
Insha Allah.
Dadkii waxay daawadaan wax cadho Ilaahay daawadaan. Dadkii waxay daawadaan dulankay daawadaan. Dadkii waxay daawadaan negativekay daawadaan. Waxay dadkii oo dhan ku jiraan wixii Ilaahay looga fogaan lahaa bay ku jiraan. Qof Ilaahay u dhow ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka ummaddan waxba yaysa isaga kaa dhigin.
Yaa ka mid.
Dad balaa yaysa isaga kaa dhigin. Laba eray bay yaqaanaan gebigooduba: subxaan Allah, istakfirullah. Labadaas yaqaanaan. So hala baraarugo. Waa lagu kari waaye. War Ilaahay ha laga baqo, waa lagu kari waaye. War diinta qof kastana wuxuu rabaa inuu is ammaano intuu halkaa soo fariisto. Waan tukadaa, shanta waqti igama tagto, ammaan bay halkaa la soo fariisanaya, waana beentood. Runta sheega, Ilaahay baa runta idinku jecel. Aniga ninkaygaa weyn oo 40 jirkaa runtaan halkaa la soo fariisto oo idiin sheega, waxaan idhi salaaduhu waa iga tagtagaan, iskugumana kay aadana. Ma garat? Kulligeenna waa jabnay, qaran jabay oo diin ahaan u jabay oo caqli ahaan u jabay.
Marka saaxib Marka salaaduhu kaa tagaa, ma salaada subaxa, ma duhura, ma casara, ma isku isku kaa aadana waa kuweynaade.
Tan subax hata haba sheegin. Tan subax Soomaaliya oo dhan bay ka tagtaa, maca madaxweynehay ka tagtaa. Tan subax Soomaaliya oo dhan bay ka tagtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hay.
1400 baa wallaahi daawanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kunka waxaa laga yaabaa saaka inay ka tagtay, 400-ta ay tukatay.
Waa run. Horta Nairobi meel lagu go'ay, Nairobi meel la dhaha, saaxib, lama tukado. Hadda iminka fajirka dad u baxda salaada subax, markaa fajirka saaka u baxay wadada shanta ka hor, adiga waxaan baxay 10-ka iyo barkaan baxay, cid socoto ma laha. Qof qofaad arkay jokora ah oo madow aad arkaysaa salaada subax.
Adu masaajid kusoo tukan jirtay?
Masaajidada laba saf, waa laba saf, laba saf bas waay, hal saf. Masaajidada qaar saf ma dhamabo. Marka salaad waxaa kasoo laaban 12-ka, 6-da marka la gaarina oo fajirkii aan kasoo noqonina, meel lamana la'ay, baska ordaay, canuga ordaay, ilmaha yaroo baag la ordaay, iskuulka loo kala cararaay, islaanta canuga jiidi, wax kala yaacay.
Soomaaliya oo dhan salaada way ka tagtaa. Sababtay uga tagta ma taqaanaa?
Waa runta, xaqiiq.
Habeenkii waxay ku dhafartaa, habeenkii waxay ku dhafartaa Soomaaliya TikTok bay ku dhafartaa.
Ninkaan runta ku hadlaa, ninkaan runta ku jeclaa, ninkaan horta wax ma qariyo.
Waxayna ku dhafraan qolal weli, waxay ku dhafraan aad munkar uga socdo, munkar. Hadday qol Sheekh Mustafa ku dhafri lahaayeen iyo diin ku dhafri lahaayeen, caadi bay ahaan lahayd, soo ma? Munkarka ugu weyn bay ku dhafraan.
Aad iyo aad. Marka maxay ku dhafraan, naadeer?
Qofka marka dhafraan oo ay ku dhafraan munkarkaas ugu weyn, subaxii salaada uma kici karo.
Maba kici karo qof, waa hurdaa. 10-kii wuxuu seexday, 8 saac banime labadu seexdee.
Marka qofkaas muslim khaalis, qofka ama muslim khaalis ah?
Ma aha.
Aniga waxaan ka hadlayo waa wax aan dadkayga ku arkay, waa waxaan bulshadayda ku arkay. Fiiri, qol waxay tegahayaan qof bini aadana lagu caayayo, oo dad dhintay lagu caayayo, oo dad lagu dulmahayo, oo dad lagu bahdilahayo, oo dad lagu baabinahayo bay tegayaan oo ay ku raaxaysanayaan inay daawadaan.
Markay daawadaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku baashaalaan oo ay waxaas oo dhan qarribaan, salaadii subax baa ka tegeysa. Lacag bay xataa waxay ku bixinahayaan in dad masaakiina oo baaba'san ay oo gaajaysan dabka ayagoon u shidin, lacag bay waxay ku bixinayaan dulan. Qof qalbada jibinaya lacag ku bixinayaan. So muslim khaalisa yaa ah? Ii sheeg, adigaan ku weydiinayaa, shiikh baa tahaye, yaa muslim khaalisa? Marka muslim khaalisa waxaa la yidhaahdaa qofka fiiri.
Walaal, Muslimka khaaliska nabigaa sheegay, ha, nabigaa sheegay, wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi."
Kow.
Carabigu waa taqaanaa, ibn culumate. Muslimka dhabta ah ee toosan ee khaaliska ah.
Haye.
Hindi wacan ay soo qabsan, ma soo qabtaa?
Soo qabo. Muslim khaalisa maaha laftirkeedu, maaha muslim khaalisa.
Laftirkeeda muslim khaalis ma ahay.
Maaha muslim khaalisa, surweel bay sidataa. Haye, qof surweel sita oo jiim ka timid oo surweel ku lugaynaysa laamiga bartankiisa oo barideedii iyo lugaheedii loo jeedo, ma muslim khaalis ah?
Muslim khaalis ma aha.
Haye, hadda aniga hayla yaabina markaan idhahdaa muslim khaalis meeshaan ma jiro, mana nihin markaan dhaho, hayla yaabina. Ku soco marka, who is muslim khaalis?
Muslimka khaalis waxaa waayaan qofka ay ka nabadgalaan muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisa, nabigaa soo koobay calayhi salaatu wasalaam.
Kow.
Muslimka waxaa weeyaan qofka gurigiisa fadhiisto ee xumaanta ka fadhiisto oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo salaadiisa shanta ilaaliyo oo dadka qaraabada xiriiriyo oo ixsaanka iyo beriga yaqaan, carabkiisa laga magangal, kaasaa muslim khaalis.
Labo, haye.
Haddii kugu sii dara, waa qofka munkarkana reeba, dadka macruuf farfaro, kaasaa muslim khaalis oo toosan ah. Wallahu aclam, intaas waa.
Soomaali intaas ma laga helaa? Intaa ma laga helaa?
Lagama helo. Soomaali markay xumaan kugu arkaan waa kugu dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin hore u soco. Waxaan arkay 9000 9000 qol ay daawanayso oo lagu kala kicinayo gabdho.
Markay kugu arkaan way kaa cararayaan, Okay, marka maxaa iila yaabaysaa markaa ir muslim khaalisa maahi, Soomaalina maaha?
Waa kugu raacsanay, tig way taas, tigan kuu sii, tii hore waa kugu raacsan.
Qofku markuu runta dadka u sheego oo yidhaahdo, "Walaal, anigu muslim khaalisa maahi, Soomaalina ma aha," waa la kala cararayaa. Istakfirullah, subxaan Allah baa lala soo ordayaa. Markaad u fasirto, runta u sheegtana, runtiibaa xanuun ah oo aan loo dulqaadan karin oo laga kala cararayaa. Hadda gabadha ookiyaalaha qabta ee surweelka wadata ee
Haye, Soomaalida meesha inaadeer aan kugu sii dare walaalow, Soomaali meel kasoo degto waxaa ka batay waxa la dhahaa xasad, horumar layskuma ogola, sixir laysku baabi'inaa eber. Walaal, sixir islaamnimo Ilaah kugu dhashay, qofka sixirka muslim miya?
Ma aha muslim khaalisa.
Gaal waay, sixiroole muslim ma ah.
Okay, imise jeer baa aragtay dad dhahaya qofkaas aan kasoo jejebino?
Intaasoo boqol maraan arkay.
Qof dhahaya, dad dhahaya qofkaas dhulkaan la gelaynaa.
Intaasoo maraan arkay qof dhahay qofka wanaagiisa ka talinaya ma jiro, waa yari, ilaa intuu naxariisto waay, ilaa qaliilun minhum waay.
Yaa.
Wax yar oo ay ka mid waay.
90% Soomaali sixir ma isku adeegsataa?
99.99% isku adeegtaa sixirka.
90% Soomaali ma isdacweysaayo? Xataa carruurta in la iska qaato ma isku dacweysaa gaalada?
Xaqiiq waay, aad iyo aad.
90% Soomaalidu masaajidadii ma isku qabsataa Ilaahay qurbaha?
Waa warkaas, waa true story, anaa ku iri.
Who is muslim khaalis? Marka muslim khaalis waxaa weeye ninkii baadiye intuu tago ari yar raacda, TikTok aan lahayn, najaase aan lahayn, waxba aan lahayn, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku digriya, habeenkii kuna soo kaca kuna seexda, kaasaa muslim khaalis ah.
Waa asiibtay.
Ma fahmi?
Cabdiraxmaan baa noogu dhawaa muslim khaalisa, Isagana TikTok buu joogaa miyaa?
Nin baa Cumar nin baa wuxuu ku leeyahay.
Haa, shiikhiiba halkaan fadhiya, shiikhii Soomaaliya halkaan fadhiya, shiikhii Soomaaliya dugsiga dhigi lahaabaa halkaan jooga. Hadda gabar hadday usoo karto wuxuu leeyahay, adiga riyaan kugu arka manaam, xagga mar saa iyo saa mar.
Maya, ma dhahay, ana ma dhihi, ma dhihi. Waa iska dhaaf, ma dhihi, ma fasir hadda, waa iska dhaaf sax. Waa saad adiga waagi igu qabtay, waa iska dhaaf, riyo ma fasir hadda, waa kadib.
Laakiin waa dhihi jirta.
Uma fasir hadda riyo, waa iska dhaaf.
Maasha Allah, Ilahay waa kusoo hanuuniyey.
Haddaba aan riyaa igu maadin, waa u sheeg, ma fasira riyadooda, fasira maya, waa khaldan yihiin dadka.
Ilaahay baa kusoo hadeeyey miyaa?
Maya, barnaamijka fasilka riyooyinka ee ama riyo in la tacbiiriyo, rag salafka ka mid ah oo ahlu khayr ah fasiri jiray oo cibaad ahaan nooga badan, taabiciin baa fasiri jireen, rag taabiciin baa fasiri jireen. Nin la yidhahda Ibnu Siiriin, Maxamed ibn mufasir axlaam ahaa oo anaga naga cibaado badan.
Hindoy, ma surweel baa wadataa? Maanta ma surweel baa wadataa?
Maya, Maya, ma xidhni surwaal, anu goono dheer baan xidhanaa.
Saaxib Omar, maqlaysaa?
Surweel
Saaxib
Omar, bas baan saaranay, barafna waa jira, goonadeeda dheer maan ku tusaa? Bal sheekhaas waa ikalifayaa eega.
Maya, surweel miyaad
Sheekhow, ma arkaysaa? Surwaal ma xidhniyo. Sheekhow, ma arkaysaa? Ma arkaysaa, sheekhow, lugahayga?
Maxaa qaldan?
Goono maaha, waa diracayga wuxuu weydiinayaa, sheekhow.
Maya, aduu surweel xirataa mise ma xiratid?
Iga qaba odayga. Ma xidho, isagaba wuu inkiraa.
Hindu, ma maqlaysaa?
Sheekhow, ninku inuu naagtiisa, markuu naagtiisa, sheekhow, nin aroosanayo inuu video kasoo duubo, saa ula niikiyo la wareegeysto, maxaaraan miyaan ahayn?
Dhulkaad Hinda maqlaysaa?
Wadaa naagtayda video ka duuba.
Intuu wejiga u qariyo, barida noo sii jeediyey, markaasuu la wareegeysta.
Ma naagtayda?
Allahu aclam.
Goorma?
Horta islaam buu aroostay, anigu ninka ma arag ku aroostay.
Ahaaye miisaanka goortay lugaha
Sheekh Cabdiraxmaan oo maar inuu mikrofon noo qaato meelay qalad ahayn.
Way moodo dhexdoo madaga.
Ha eegi.
War inaga daa gabadha, inaga daa, wala inaga daa ninka maxaa ka siyaasagan?
Haa.
Omar.
Ha eegi.
Qof baa daawatay. Haye, waa muslimad.
Ninka wuxuu haystaa laakiin maxaa?
Sheekhow, isagu dayuus miyaanu ahayn markuu isagu naagtiisa laabta wejiga intuu u qariyo saa ula wareegisto, futadeedana tuso?
Goormaa naagtayda la wareega aniga?
Maba daawadaan Hinda, ina ma aqaan ninka, mana daawadaba ninka afaariis maba daawadaba.
War naagtayda Social media xataa ma gasho, way baqdaa, way
daawado.
Telefoon.
Fulay.
Telefoon sug, aniguba telefoon kale waan sitaayey, sug aan ku tusaya indhahaaga shaahiday armatoogi.
Mayda, aniga hadda waxaan fahansiinayay ismaan nacaayin Hindoy. Adaa Hindoy yimid, adaa hor soo
Okaad.
Ari lalaaya, ari lalaaya.
Inaad nin gabadhan Hinda maqlaysaa?
Cabdiraxmaan waan ku maqlayaa, walaal.
Ina adeeray, ninkan inaga daa warkiisa. Ninkan hadduu xarooday, Allah u barakay reerkiisa, naga daa, ku mashquulin. Ani adaa ma isku qabsan oon xajka isla aadin oon gacanta ku qabsado.
Waa kaas shiikhii Soomaaliya. Hadda waxaan kala hadlayay shukaansi TikTok ku dhex wadaa, ay adiga aan sheekaysano, baxno. Wataa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay, wataa isa sheekaysta.
War baan u kaadi wari.
Alla ma nooli.
Ninka nin waalo, ninka waa nin waalo bogta, ninka firi, ninkan Hinta, ninkan ma xanuunsan bogta, firi hadduu u carar asaga horumar dadka horumar
Eeg, eeg, waa islaantiisa.